25kii shaqaale ee tababarka u joogay Israa'iil una dhashay Somaliland ayaa fariin soo diray iyo muuqaallo markan muujinaya xaaladooda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar afkaa ku qaaday madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah Senatar Faroole, oo uu sheegay inuu yahay laclac iyo mid gaboobay oo aan waxba kala garanayn.
War Faroole masaajid inuu galo waay, xilligii laclacu joogaa waa laclacay.
Madaxweynaha Maraykanka oo walaac ka muujiyey doorashada iyo in loo arko hogaamiyaha beddelaya Khumeyni wiilka uu dhalay, oo uu sheegay inuu dagaalka sii dheerayn doono, mar kalena soo celin doono xiisadka adagtii hore. Madaxweynaha Azerbaijan oo ku dhawaaqay in hawada dalka qaybo ka mida la xidhay, gaar ahaan inta ay xuduudda kala wadaagaan Iiraan, kadib weerar daroon ahaa oo lagu soo qaaday. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay inaan la aqbali karin tallaabooyinka iyo isbedelada ka socda Iiraan dhanka hoggaanka, haddii doonistu noqoto markan in xilkaa loo cumaamado wiilka uu dhalay hogaamiyihii la khaarajiyey Jimcihii lasoo dhaafay ee muddada dheer soo xukumayey dalka Iiraan, Ayatullah Cali al Khumeni, in markan aanay tani suuragal ahayn oo ay noqon doonto dariiqo kale oo dagaalka sii dheeraysa, isagoo sheegay aragti ahaan Maraykanku inaanu la dhacsanayn in xukunka iyo hoggaankaasi sii jiro, doonista Washingtonna ay tahay isbeddel dhaba oo dhaca. Washington iyo dalalka reer galbeedka waxay iyagu si weyn u rajeynayeen khaarajinta Khumeyni kadib in Iiraan tallaabo tan ka duwan qaadi doonto iyo inuu xukunku kusoo noqon doono gees kale oo aan ahayn geeska kacaanka oo markan laga takhalusay. Waa sida laga arki karayo aragtida Trump iyo Aqalka Cad. Golaha Sanadka iyo weliba baarlamaanka Maraykanka oo fadhiistayna waxa ay markan ka doodeen dagaalka Iiraan in la joojiyo in lasii wado, waxaana la sheegay in cod loo qaadi doono, ugu dambeyna natiijadu soo bixi doonto maalinta beriya kama dambayso lagu dhawaaqi doono waxa laga yeelaya dagaalka. Trump waxa uu uga digay hoggaanka Iiraan markan inay ku dhiiradaan inay Khumeyni wiilkiisa ku wareejiyaan xilka, oo uu sheegay inay arrintaasi sii murjin doonto xaaladda oo ay markan uga sii dari doonto, tanoo muujinaysa faragelinta beddelka sistamka Iiraan ee Maraykanku inuu yahay damac iyo yoolka dheer markan khaarajinta Khumeyni oo keliya ee la doonayo marka geeska Maraykanka laga eego guud ahaan laga takhaluso hoggaanka kacaanka iyo cid kastoo loo arki karayo inay sii wadi karto howlihii iyo fikiradii Khumeyni. 25 shaqaalaha oo dhowaan Somaliland u dirtay dalka Israa'iil, kuwaas oo ka tirsanaa wasaaradda biyaha oo soo baranayay culunta biyaha, aqoontoodana kor loo qaadayay, dhanka kalena halkaa u joogay inay khuburo ka soo noqdaan culunta ugu sarreysa ee biyaha. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay ku sugnaayeen caasimadda Israa'iil oo uu ka socday tababarka ay halkaa u joogaan, iyagoo soo duubay muuqaal iyo sawirro ay ku baahinayaan xaaladooda oo ay ku sheegeen inay tahay mid wacan, sidoo kalena heer gebageba oo u marayo tababarkii iyo aqoon kororsigii ay u tegeen halkaasi. Guddoomiyaha ahna afhayeenka gruubkan shaqaalaha Somalilandarka ah ee aqoon kororsiga u jooga Israa'iil ayaa ka warbixiyey xaaladooda, waxaanu sheegay in xaalka iyo xaaladdu u wanaagsan tahay, meel wanaagsanna wuxu marayaan, sidoo kale howlihii ay meesha u tageenna ay u marayaan meel fiican iyo aqoon kororsigoodii. Waxaa la filayaa aqoon kororsiga ay kasoo kororsadaan geeskaas inay markan wax kaga bedeli doonaan hanaanka biyaha guud ahaan Somaliland, si kor loogu qaado tayada wax soo saarka biyaha Somaliland loona cidhib tiro baahi kasta oo biyood. Waxaanay sheegeen in aqoon kororsigoodu meel wanaagsan u marayo, xaaladooduna ay fiican tahay, sidoo kalena hablahoodu aanay hal maalin istaagin sidii ay u tegeen Israa'iilla ay ku jireen uun kororsiga iyo duruusta ay halkaa u tegeen sidii ay usii amba qaadi lahaayeen una gaadhi lahaayeen yoolka ay halkan u yimaadeen. Waxaana lagu baahiyey maqaalada kala duwan ee dowladda Somaliland ku leedahay baraha bulshada xaaladooda iyo sawiradooda iyo sidoo kale fariinta markan ay kasoo direen gudaha Tel Aviv, isagoo uu hadlaya afhayeenka guud ee markan kooxdan ahna guddoomiyaha loo igmaday inuu noqdo garwadeenka kooxdan, kaasoo ah madax kooxeedka Somaliland dariinta ee halka aqoon kororsiga u joogta. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa ku dhawaaqay in la xidhay hawada koonfureed ee dalkaas ay la wadaagaan Iiraan, kadib markii ay soo gaadheen diyaaradaha droniska ah ee wax duqeynayay geeskooda oo lagu arkay koonfurta dalkaas, halka ay xadka kala wadaagaan Iiraan. Tallaabadaasuu sheegay inay tahay khatar amni iyo weliba arrin kale oo aan la aqbali karin. Inta ay xiisadda iyo xaaladdu socotana si ku meel gaadha loo xidhay hawada koonfureed ee dalkaas iyo xuduud kastoo ay la leeyihiin Iiraan, si looga fogaado waxyeelo iyo markan mashaakil ay ka dhaxlaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, dhanka kalena ay khasaare ka waajahayaan dalalka Khaliijka dhaca, oo uu sheegay markan saameyntiisu inay soo gaadhaa in iyaga geeskooda ku tahay waxaan la aqbali karin.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhacdada ka hadlay, waxaanuu sheegay inay tahay arrin aada u khaldan iyo waxaan la aqbali karin, isagoo dowladda Iiraan ugu baaqay inay joojiso tallaabooyinka lidiga ku ah xaaladda gobolka oo dhan iyo markan inay cadow ka dhigato dalalka gobolka dhaco oo dhan iyo dal kasta oo saaxiibtinimo qoto dheer la lahaa Iiraan ka hor dagaalka oo noqon kara cadowgeeda marka la arko tallaabooyinka ay qaadayso Iiraan oo uu ku sheegay kuwa aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay Erdogan geeskooda inay soo gaadhay duqeyn ka imanaysa Iiraan oo ku dhacday xuduudka ay dalkaasi la wadaagaan Iiraan, balse si dhaba ay Iiraan iskaga fogeysay, balse loo baahan yahay isxakamayn iyo markan inaanay soo noqonin khasaarooyinkaasi maadaama aan la aqbali karin. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in dastuurka Soomaaliya ay ansixisay uu yahay ku lagu dhaqmi doono guud ahaan Soomaaliya, sida oo kalena aan loo joojin doonin aragtiyaha kasoo horjeeda, isagoo si toosa u weeraray madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo uu sheegay hadda inuu taagan yahay aakhirul cimri, sidoo kalena uu laclacay oo aanu waxba kala garanaynin oo garashadu ka luntay, islamarkaana hadal kasta oo uu ku hadlaa uu yahay mid aan macno badan u lahayn geeskooda. Waxa uu tilmaamay Faroole inuu kasoo horjeestay dastuurka cusub ee la ansixiyey isagoo sanatara, balse aan taasi wax badan yeelaynin hanaanka iyo horu socodka dastuurka cusub ee lagu ansixiyey Muqdisho oo lagu dhiqi doono Soomaaliya, isagoo sheegay isagu inuu yahay aakhira seeg iyo nin aan markan mudnayn in hadalkiisa wax laga soo qaado waxna laga weydiinayo Puntland iyo Soomaaliya midkoodna. Sidoo kalena waxa uu sheegay Faroole inuu ninkaasi yahay mid sheegtay dastuurka inuu isagu xarxariiqay ama qortay, waa kii laga soo gudbay. Haddii isagu uu gaar u lahaa oo uu sheegtay, waxa uu sheegay halka uu joogo inuu la joogo ee uu haysto. Mana aha markii koowaad ee weerar afka uu ku qaado Axmed Macalin Fiqi mas-uuliyiinta kasoo jeeda Puntland oo u arko xilligan inay yihiin kuwo ka badbadinaya xaaladda, markana doonaya damac iyo yool aanay xaq u lahayn oo doonistiisu tahay inay tahay markan in lagu yidhaahdo iska dhiga idinkuma lihidine. Hadalkiisa haddii aynu qayb yar soo qaadanana waxa uu dhignaa sidan.
War Faroole masaajid inuu galo waay, xilligii laclacu joogaa, waa laclacay, burkii biyihii isku daray, wuxuu sheegaya ma yaqaano, wuxuu ka hadlaya ma yaqaano. Ninkaas odayaashii la midka ahaa tusbaxyay wataan, masaajiday joogaan, waa cibaadaysanayaan. Wuxuuna sheegtay dastuurkii Soomaaliya o dhan buu sheegtaba, anaaba iska lahaa buu yiri. Dastuurku lahaa waa la joogaa, ha qaato. Dastuurka ansixintiisu dee wax fiican waaye, dalku inuu dastuur yeesho ee laga baxo dastuurka meelgaarka jacburka ahaa, nin iska sheeganaya Garowe joogo leeya anaa iska lahaa. Dee waxaas in laga baxo, dalku dastuur rasmi u yeesho, ummaddu leedahay, oon la dhahayn hebel baa leh iyo hebel baa si gooniya wax ugu dhex qortay. Dastuur ummaddu leedahay, dalku leeyahay, hay-addii lagu talagalay ee ka shaqaysay, wadatashigii loo baahnaa soo maray, madaxweynihii ballan qaaday, ka hor ballan qaaday baarlamaankan 2022-dii uu ku mitiday, ka shaqeeyey, shalayna sidii la ogaa lagu ansixiyey.
Ansixinta dowlad goboleedyada badanaa diidan oo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid tahay iyo mucaaradka laftooda, soo wax kama laha in wax laga weydiiyo dastuur?
Hor sideedaba 2018-kii bay ahayd markii Farmaajo uu joogay in looga heshiiyey qodobaday siyaasiga ahaa badankoodii magaalada Baydhabo oo halkaa la iskugu soo waafaqay. Cabdiweligaas baa Puntland joogay, Axmed Madoobaana Jubbaland joogay. Marka dowlad goboleedyo cusub oo dhashay maa noo sheegaysaa mise kuwii heshiiska wax ka ah? Kuwaas heshiiskay wax ka ahaayeen, qeybay ka ahaayeen shirarkii Xamar ka dhacay. Axmed Madoobe 10 shir uu ka qayb galay, afarta jabtar oo u horeysu wax ka ansixiyey. Marka ma dastuurka qaybna waa diidana, qaybna waa ogolahay? Axmed Madoobe ma siduu rabu dadka ugu dheelaya?
Hadda hadduu diiday maxaa lagu samayn karaa? Yani haddana Jubbalandtii joogaa ama Puntlandtii joogaa?
Meeshan dastuurka waxa fiicnaan lahayd inaa akhrisid gudihiisa waxa ku qoran oo lagu soo qoray 2012-kii. Dastuurka wax ka bedelkiisa qof iyo labo iyo saddex midna ma hor istaagi karaan, waxaana xaqaas leh xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah. Xildhibaanadii Jubbaland baa ku jira, ra-iisul wasaarihii Jubbaland ka yimid baa ku jira, xildhibaanadii Puntland ka yimid baa ku jira. Haddaa Puntland u taqaanid Siciidani, Jubbaland Axmed Madoobe u taqaanid, waa lunsanta. Dadkii Puntland iyo Jubbaland ka yimid oo xildhibaano ahaa, madaxdii dalka ahaa, wasiiro ahaa, waa dhex fadhiyaan, wayna joogaan, iyagaana maaragtay qayb ka ahaa ansixintooda.
Warkaagu Puntland iyo Jubbaland waa ka dhaqangelaya dastuurka?
Soomaaliya o dhan buu ka dhaqangalaya.
Senator Faroole wuxuu sheegay xildhibaanada federaalka ka tirsan ee Garow tagay inuu si madaxweyne u yahay.
War Faroole masaajid inuu galo waayo, xilligii laclacu joogaa, waa laclacay, waa maaragtay burkii biyihii uu isku daray.
Wuxuu sheegaya ma yaqaano, wuxuu ka hadlaya ma yaqaano. Ninkaas odayaashii la midka ahaa tusbaxyay wataan, masaajiday joogaan, waa cibaadaysanayaan. Marka uu ku dhex waashay siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna sheegtay dastuurkii Soomaaliya o dhan buu sheegtaba, anaaba iska lahaa buu yiri. Dastuurku lahaa waa la joogaayo, ha qaato jeebka ha galo. Asagu ma lahayn, laakiin hadduu mid ku leeyahay, asaga yaqaan mid ku leeyahay.